Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoon casriya si iskaa wax u qabsaa loo dhisayo, kaasi oy gacanta ku hayaan guddi dhallinyaro ah oo iskood isku xilqaamay, isla markaana la yidhaahdo Nala Dhis oo Nala Dhammee. Guddidan dhallinyarada ah ayaa telefishinka caalamiga ee Saab waxay waraysi gaara siiyeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonkaasi, caqabadihii ka hor yimi, doorka ay ka qaadatay bulshadu iyo weliba su'aalo kale oo la xidhiidha dhismaha garoonkani. Dhismaha garoonkan ayaa ah mid baahi weyn u qabto dhallinyarada, waxayna telefishinka caalamiga ee Saab u sheegeen sida tan.
Fikirkani wuxuu ku biloawmay tashi dhalinyaro. Waxaana isu nimi annagoo 8 nin oo dhalinyaro ah, waxaana isu kaaya keenay inaanu isu aragnay inaanu nahay niman dhalinyaro ah oo bulshadooda wax kusoo kordhin karta, tusi karnana inay dhalinyaradu wax qabsan karto. Kartidii iyo awooddii isu kaaya keentay waxay midho dhalisay garoonka aad maanta baaxaddiisa aragtaan.
Hawsha garoonka intii aanu haynay, caqabadihii naga horyimi waxaa ka mid ahaa bulshada gobolka Togdheer waxay noo arkaysay niman dhalinyaro ah oo hiikacay, islamarkaana aan qaban karin hawshan aadka u baaxadda weyn. Caqabadihii garoonka naga horyimi wakhtigaan hawsha gacanta ku haynay waxaa ka mid ahaa raxmaddii Eebe oo timi wakhtigii guga ee dhismaha garoonku socday, islamarkaana nagu keentay 3 jeer oo uu garoonku dumay. Balse annagoo ilaalinayna quluubta iyo niyadda dadka bulshada gobolka Togdheer, waxaanu garanay inaanan sheegin ama aanan cidna aanay gaadhin inuu garoonku 3 jeer dumay. Waxaanu dib u bilownay oo aanu dib u ururinay hawshii ahayd danta guud ee aanu wadnay, islamarkaana aanu dhisnay meelihii dumay.
Inaan bulshada aanu indhahooda ku tusno bal wixii aan qabanay, iyaguna ay markhaati nooga kacaan. Bulshada waxay noo dhiibatay ammaano, ammaanadana sideedii baanu gudnay. Wax waloo ayna soo gaadhsiiyeen oo ay ku soo deeqeen garoonka siduu yahay baa u gelina, annagoon waxba ka hakran, waxba kala hadhin, waqti iyo time badanna u soo hurnay. Runtii bulshadu wax badan bay qabatay garoonka intaa leegna, iyada ayaa 100% dhismaheeda ku mahadsan. Waxaan u dirayaa baaq bulshada mar kale inay garoonka ka soo qayb qaataan oo ay dhammeeyaan hawsha garoonka. Waxaan la hadlayaa ganacsatada, qurba joogga, qolqoljoogga, dhalinyarada iyo dhammaan cid kasta oo arrimaha bulshada wax ka taqaana, danaysa dhinaca sportska garoonka. Marka waxaan leeyahay ka soo qayb qaata bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta oo aanu tani anfacayso mustaqbalkooda.
Maanta goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan garoonkii labaad ee magaalada Burco. Haddii aan ka warramo laba qodob doorka ay ku leedahay bulshadu garoonkan iminka gabagabada ku dhow, bulshadu waxay ku lahayd doorka ugu muhiimsan. Ka guddi ahaan, markii aanu bulshada arrinkan soo bandhignay, bulshadu waxay noo iftiimisay inay tahay bulsho u diyaara wax wada qabsi, iskaashi iyo horumar. Dhalinyarada gobolka Togdheer, aynu odhan karno 70% gobolka Togdheer waa bulshadiisu waa dhalinyaro, waxay muujiyeen oo ay u istaageen wax wada qabsigan garoonka ee aanu ku wadnay Nala Dhiso Nala Dhamee. Waxaynu odhan karnaa bulshada awooddeedu marka la eegayo waxaa laga eegaa dhalinyarada. Markaa way ka soo baxeen baynu odhan karnaa bulshada gobolka Togdheer wax wada qabsigii iyo isku tiirsanaantii. Waxaa la odhan karaa marka la eegayo qofka bini'aadanka la qiimeynayo waqtiyadiisa, waqtiga ugu fiican oo golden age ku jira waa dhalinyaranimada, waqtigiisa dahabiga. Waananu kaga faa'iidaysanayna, tanna waynu qabanayna, waxyaabo kale oo kasii badanna waan qabanayna insha Allahu tacaala.
Waxaasoo marxaladaa ayuu nala soo maray garoonku oo ay ka soo sheekeeyeen guddida Nala Dhis oo Nala Dhammee. Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaanu leenahay marxaladaha uu nala soo maray waan ugu dhabar adeegnay, waan ugu samirnay, wakhtigayagii ayaan u hurnay. Waxaa xusitaanka mudan waxaa ka mid ah guddida garoonka gacanta ku haysa ee Nala Dhis oo Nala Dhammee waa 8 nin oo dhalinyaro ah. Qayb ka midii waxay dhigataa jaamacadaha gobolka Togdheer. Wakhtiyada qaar waxyaabaha in aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah in jaamacadahoodii ay dhiganayeen iyagoo imtixaamo gelaya ay hawshaa danta guuda uga habsaameen. Ujeeddaduna wax kale may ahayn, waxay ahayd un iyay arrintii dhalinyarada gobolka Togdheer lagu tijaabiyey aanay fashilmin. Halka anoo imika ku fadhiya ee taarabuunka ah markii la buuxinayey, annagoo guddida ah waxaanu ku buuxinaynay gacmahayaga. Toddobadaan la nimaadnaa, afartiiyo barkaan la rawaxnaa. Intaana waxaanu ka shaqaynaynay uun hadba meeshii laga shaqaynayay Hawsha garoonka dhibaatooyin badan iyo hor istaagis fara badan iyo carqalado fara badan baa nagu yimi. Waa ka soo gudubnay, Ilaahayna waa la kaashan. Kaadsiimo, samir, dulqaad iyo isu tanaasul ayaanay maanta halkan ku timi guushan idiin muuqata iyo garoonkan gabagabada ku dhow. Haddaba daawade, adigu waxaanu kaa doonaynaa muuqaalkan markaa aad daawato inaad ka soo qayb qaadato. Adigaa hadhay oo aan weli garoonkii ka qayb qaadane, inaad ka soo qayb qaadato garoonka.
Nala dhis, nala dhame.
Ka qayb qaado dhismaha garoonka cusub, nala dhis oo nala dhamee.